Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa dagaal ka dhan ah Soomaalida, gaar ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ONLF. Haddaba barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa saaxiibayaal. Dowladda Itoobiya waxa ay u cuskatay dagaalka ka dhanka ah Soomaalida, gaar ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Door intee la eg ayuu ku leeyahay Mustafe Cagjar? Saaxiibayaal, barnaamijka si guud waxaynu ugu falanqeyn doonaa dagaalkani ka dhanka ah jamhaddani oo 2018-dii taa oo dooratay in ay joojiso halgankii qoriga oo ay muddo dheer duurka ugu jirtay. Marka hore saaxiibayaal, inta aynaan faahfaahinta u gudagelin, halkani waa Alpha Media Group. Haddii ay channelku cusubtaa, kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkani ku xiran oo ay mar weliba usoo dhacaan xogaha iyo barnaamijyada aynu baahino. Anigoo barnaamijkan la socodsiinaya, magacaygu waa Khadar Kaysi. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan.
Maskaxda jirka laga haga, mooygana waxba lagu arkaa, dhagaha waxbaa lagu maqlaa, gacmaha lagu maamushaa.
Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Waxaynu ku horeynaynaa wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. War ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in ay jiraan diyaarado ajanabi ah oo si sharci darro ah u soo gelaya hawada Itoobiya, islamarkaasina hub iyo saanad u keenaya ciidamada TPLF. Diyaaradahan oo saanada u keenaya TPLF ayay dowladda Itoobiya sheegtay in ay ku soo noqnoqdaan oo ay mar walba soo galaan gobolka Tigreega ama gudaha dalka Itoobiya. Saaxiibayaal, horey waxaa u jiray dowladda Itoobiya inay dhowr mar sheegtay warkani. Sidoo kale waxaa jiray ilo madax bannaan oo xaqiijiyey jiritaanka warkani oo ah imaanshiyaha diyaarado gargaar u wada kooxda TPLF. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay faragelin toos ah. Sidii dowladda Itoobiya cunaqabateynta ugu soo rogtay gobolka Tigreega, diyaarad aan ogolaansho u haysan ma tegi karin. Marka arrinkan cusub ee soo kordhay oo ah in diyaarado mar walba soo galahay ay jiraan gobolkaas oo ay dowladda Itoobiya xayiraad saartay dhan walba. Marka diyaaradahan Itoobiya iska soo gelaya ogolaansho la'aanta ayaa waxa ay ka dhigan tahay faragelin toos ah oo qaawan oo aan geed loogu soo gamban. Dagaalkuna uu midkii hore ka caalamisan yahay marka la fiirsho, maadaama bishii Nofembar dagaalkii bilowday 2020-kii ilaa 21-kii socday ama 2021-kii socday aysan horey u jirin diyaarado sidaan oo kale isaga soo gala. Laakiin 2022-ka dagaalkani cusub ee bilowday ayaa u muuqda in uu ka weji duwan yahay ama ka maaragtay bedelan yahay midkii hore. Inkastoo dowladda Itoobiya aysan weli xaqiijin diyaaradahani gobolka Tigreega kusoo noqnoqonaya ee mar walba soo gelaya, isla markaasina u keenaya kaalmada ciidanka Tigreega dowladda iska leh ama halka ay ka yimaadeenba. Haddii aynu halkaa uga gudubno, markaan Soomaalidii ayaa la isla soo galay. War lagu baahiyey bogga ciidanka militariga Itoobiya ama ciidanka xoogga Itoobiya. Warkan lagu baahiyey bogga ciidanka militariga Itoobiya ayaa waxa uu u dhignaa sida tani: kaalmada xog isweydaarsiga iyo istiraatiijiyaddu waa ay sii socon doonaan, weliba si xoog leh. Dagaalka aynu kula jirno unugyada Al-Shabaab iyo dagaalyahanada Ogaadeenya ee ku sugan bariga dalka Itoobiya, innaga oo la dagaalamayna cadowgeenna guud, ayaa lagu yiri. Warkani ka soo baxay ciidanka militariga Itoobiya ee lagu leeyahay kaalmada iyo xog isweydaarsiga iyo istiraatiijiyadda waxa ay kusii socon doonaan si xoog leh ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo dagaalyahanada Ogaadeenya. Micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay marka ay sidaa leeyihiin maamulka deegaanka ayaynu taageeraynaa. Marka warka lagu baahiyey bogga ciidanka militariga Itoobiya ayaa waxa uu ka dhigan yahay codsi uga yimid maamulka deegaanka Soomaalida in ay ka jawaabayeen. Marka Al-Shabaab waaba la gartaba, waa niman kusoo duulay deegaanka Soomaalida oo gar ayuu u leeyahay inuu la dagaalamo oo uu iska celiyo oo deegaanka ka difaaco. Laakiin in uu dagaalka ku soo daro Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo 2018-dii qoriga dhigtay, macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay dagaal dhammaaday 2018-dii inuu Mustafe Cagjar doonayo in dib boorka looga jafo.
Oo jabhaddan wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee la aas-aasay 1984-tii, halganka rasmiga ah ee qoriga ahna soo bilowday 1994-tii, wadayna ilaa 2018-dii, in uu dib duurka u geliyo ee uu la dagaalamo ee uu halkaa dib uga bilowdo xasuuqii iyo dilkii ay isku hayeen Soomaalidu iyo sidoo kale dulmigii lagu hayay dadka Soomaaliyeed. Marka Mustafe Cagjar dagaal aysan diyaar u ahayn jabhadda wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeeniya oo 2018-dii qoriga dhigtay ayuu iclaamiyey. Lama garanayo ayagu sida ay uga jawaabi doonaan, laakiin dagaal toos ah oo aan gambasho lahayn ayuu iclaamiyey, waxaana loo aqoonsaday in ay yihiin urur argagixiso. Bal aynu dib iskula eegno hadal uu afhayeenka xisbiga ONLF uu sheegay sanad ka hor, kaa oo ahaa sida tan. Waxa uu yidhi: Amxaaradu waa inay maqlaan, dhammaan buuraleydu waa inay maqlaan. Annagu Soomaali ahaan waxaanu nahay qowmiyadda saddexaad ee ugu tirada badan dalka Itoobiya, qowmiyadda koowaad ee ugu dhulka weyn, qowmiyadda koowaad ee ugu khayraadka badan, qowmiyad saddex dal xuduud la leh Soomaali baa ka jirta, ayuu yidhi. Oo waxa uu yidhi Jabuuti ayaan xuduud la leenahay, Soomaaliya iyo Kenya. Haddaan intaa lambarka saddexaad wax kaga noqon weyno dowladda Itoobiya, waxaan noqonaynaa, ayuu yidhi, jamhuuriyad madax bannaan oo jaar idinla ah, oo marka aad gaajootaan ini caawisa ayaan noqon doonaa, ayuu yidhi. Waxa uu yidhi: yaa buuraleeyey, dabadhilif kilaloojo ma shaqaynayso, ama safka hore ayaan noqonaynaa ama jamhuuriyad madax bannaan oo marka aad gaajootaan idin quudisa ayaan noqonaynaa. Adigu calaa kulli xaal, afhayeenka ONLF sidaa ayuu waxa uu sheegay sanad ka hor. Marka ayaga mowqifkoodu waa uu cad yahay ONLF, oo ah in yacni Soomaalidu haddii Itoobiya ku jiraanna ay xuquuq rasmi ah yeeshaan, haddii aysan xuquuq ku yeelanayninna ay madax bannaane ama jamhuuriyad madax bannaan noqon doonaan oo aan Itoobiya shaqo ku lahayn. Marka Mustafe Cagjar asagu wuxuu doonayaa inuu Itoobiya isku hayo, mise wuxuu doonayaa Soomaalidu inaysan xuquuq rasmi ah ku yeelan Itoobiya? Ilaa ONLF waa niman doonaya inay Soomaalidu Itoobiya xuquuq rasmi ah oo xooggan ku yeeshaan, amase ay isaga baxaan oo jamhuuriyad madax bannaan oo iskeed u taagan ay noqdaan. Marka jawaabtii ay xisbiga ONLF usoo jawaabi lahaayeen buuraleydu, ilaa buuraleydu la hadlayay, Amxaarada iyo uu la hadlayay, jawaabtii marka ma waxaa lasoo dhex marsiiyey Mustafe Cagjar, oo waxa ay noqotay in urur argagixiso loo aqoonsado, dagaal ka dhan ahna maaragtay ciidanka militariga Itoobiya in ay ku dhawaaqaan uu ka codsado. Marka waa intaa waxa meesha yaalla. Marka kolley sidii ay ku dhammaan doontaba waan isla arki doonaa, laakiin saaxiibayaal, sidaad u aragtaan in dowladda Itoobiya ay maanta ku dhawaaqdo dagaal ka dhan ah jabhadda wadaniga ah ee xoreynta Ogaadeeniya, kuwa oo 2018-dii qoriga dhigay, ayaga oo filayay in xal aan qoray, yacni xalka lagu raadiyo si aan qoray ahayn, isla markaasina ku hungoobay, haddana maaragtay la doonayo in lala dagaalamo ayagoo aan qoray sidaan, cid ay qoray sitaan aysan jirin. Marka halkee wax ku dambeyn doona ayaad u malaynaysaan? Aragtidiina qaybta commentiga nagula wadaaga. Barnaamijkan barnaamij xiga ayaa inoo ballam haddii Allah wadala ogolaado. Nabadiino saaxiibayaal.